Diyaaradda Uganda Air ayaa waxay markii ugu horreysay duulimaad ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo duulimaad toos oo diyaaradda Uganda Airlines ay ka bilaabayso magaalada Muqdisho tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Munaasabadan ayaa waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta shirkadda Uganda Airlines, qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo diyaaradda Uganda Airlines maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa lagu shaaciyey in hadda wixii ka dambeeya ay diyaaradda Uganda Airlines ay duulimaad toosa ka bilaabayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ay jiraan shirkado dhowr ah horay duulimaadyo toosa u bilaabay.
Baarlamaanka, safiirada iyo caalamkaba in maanta ay tahay maalin weyn ay u tahay duulimaadka Soomaaliyeed, maadaama ay Uganda Air ay kusoo biirtay diyaaradaha ka duuli doona magaalada Xamar oo u duuli doona flight toos ah Entebbe, taasna ay dadka Soomaaliyeed oo u duuli jiray ay si toosa u tegi karaan, hadday noqoto arday, hadday noqoto shacab, hadday noqoto ganacsato iyo hadday noqoto ciidamada halkan joogaba. Marka saas daraaddeed waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Uganda iyo shirkadda Uganda Air iyo dadkii keenay oo dhan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo anagoo ka soconnaa dowladda Soomaaliyeed.
Walaalayaal, xubnaha ka socdo diblomaadsiga adduunka ee Muqdisho ka shaqeeyo, communitiga bulshada Uganda ee ku nool magaalada Xamar, ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada reer Uganda, ciidamada AMISOM, dhammaantiin assalaamu calaykum. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aad runtii u weyn, waa maalin dal aan saaxiib nahay ee aad iyo aad xiriir dhaqaale iyo dhaqan iyo siyaasadeedba aan leenahay ay ka bilaabeen diyaaradoodii Uganda Airlines inay ka duusho magaalada Xamar, ay timaado Entebbe, Entebbe ka soo duusho Xamar timaado. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Ma aha keliya dhaqaale, waxay sheegaysaa wax badan oo muhiima. Waxay tilmaamaysaa in muxuu ahaa dowladda Uganda oo runtii amniga Soomaaliya gacan weyn ka geysatay iyadoo la shaqaynaysay AMISOM, in ay maanta qirayso in ay ku aamintay diyaaraddeedii, weliba diyaarado cusub ayadoo ah, in ay Soomaaliya ka adeegto. Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa in Soomaaliya nabaddii ay xasishay, nabaddii ay xidida yeelatay. Waxay kale maanta muhiim u tahay dhaqanka dheer ee dhaqaale ee siyaasadeed ee Soomaaliya iyo Uganda ka dhexeeyeyna in maantay uu runtii sii xoogaystay. Waxaan jeclahay anagoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca wasaaradda waxbarashada, oo laga yaabo dadku inay leeyihiin wasiirka maxaa hawshan geliyey, maxaa yeelay diyaaraddan dadka u badan ay u adeegi doonto waa dadka ku abtirsada bahda waxbarashada oo xiriir weyn kala dhexeeyo waxbarashada iyo dhaqanka labada dal. Waxaan jeclahay marka magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca wasaaraddaydaba inaan ugu mahad celiyo mas-uuliyiinta sarsare ee madaxweyne Museveni uu weyn yahay ee sida aan daalka lahayn ee Soomaaliya u garab istaaga mar walba, oo tanna ay tahay tii u dambeysay daba istaagga Soomaalida inay ay kuftay inay soo kacday. Marka waxaan jeclahay inaan iraahdo Uganda waa mahadsantihiin. Uganda, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ay qirayaan abaalka wanaagsan ee aan isku leenahay ee aad nala garab istaagteen xagga sugidda amniga iyo xagga dhaqaalaha iyo dhaqankaba intaba. Waa mahadsantihiin Uganda. Si rasmi ahna anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Soomaaliyeed waxaan ku soo dhoweynaynaa Uganda Airlines magaalada Muqdisho.